Xarun caafimaad oo dadka ku daweyn doonta daawooyin dabiici ayaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintana waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Washington.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xarigga looga jarayay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Alhuda Herbal Medicine, taasi oo xarunteedii koowaad ka furatay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo magaalooyin kale. Xarunta caafimaad ee Alhuda Herbal Medicine ayaa lagu daweynayaa xanuunada kala duwan sida dhiigkarka, sonkorta, baawasiirka, kansarka iyo weliba xaruno kale oo fara badan. Ugu horreyn waxaa xafladda xarig jarka ka hadlay maamulaha xarunta, Dr. Farxaan Cali Dhimbil, oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixinayso xaruntu.
Maanta waxaan furaynaa Alhuda Herbal Medicine xafiiskeedii Gaalkacyo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Runtiina waxaa lagu daweyn doonaa cudurradoo dhan sida cholesteroolka, baabasiirka, sonkorta, dhiigkarka, kansarka, jooniska, jilba xanuunka, cudurrada qofka bini'aadamka ku dhaco o dhan. Insha Allahu tacaala waxaa laga heli doonaa dawadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo. Maantoo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha 11aad 2018 ayaan waxaan furay Gaalkacyo. Runtii waxay ka furan tahay gobollada Muqdisho way ka furan tahay, Nairobi way ka furan tahay, Hargeysa way ka furan tahay, Burco way ka furan tahay, Wajaale way ka furan tahay, Boorama way ka furan tahay, Garowe way ka furan tahay, Ceerigaabo way ka furan tahay. Maantana waxaanu furnay Gaalkacyo. Insha Allahu tacaala Boosaasana way ku xigi doontaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyo.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduleeh, Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.